Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Xasan Iniyesta. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha maanta oo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Abriil 2025. Qodobo badan oo xiise badan aan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, soo dhowow oo subscribe noo saar janalka, saaxiibada kalena si muuqaaladeena usii gaaraan bal like iyo share usii dheh muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo wararkan idin hayo maanta. Xidiga kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool, Maxamed Saalax, wuxuu hadda u muuqdaa mid ka mid a ciyaartooyda kooxdan ku hogaamin kara ku guuleysiga horyaalka England ee Premier League. Kooxda Liverpool waxay u baahan tahay keliya hadda laba ciyaarood inay badiyaan si ay guul kaga gaaraan ama ay ugu guuleystaan horyaalkoodii 20aad ee Premier League ama guud ahaan horyaalka England. Reds waxay kulankii shalay 2-1 ay kaga badisay kooxda West Ham ay u dhoweysay inay ku guuleystaan horyaalka England ee Premier League. 8 dhibcood ayay ka sarreeyaan Gunners, kuwaasi oo barbaro la galay ciyaartii ugu dambeysay kooxda Brentford. Ciyaartan Arne Slot kooxda West Ham qaybta ugu muhiimsan wuxuu siiyey guul inuu gaaro. Maxamed Saalax ayaana wuxuu ka caawiyey goolka hore ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Diaz. West Ham waxa ay barbarayn kartay ciyaarta daqiiqadihii ugu horreeyey, laakiin fursadahaasi waa la dayacay. Van Dijk ayaana laba jibaaray hogaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Natiijadan Liverpool waxay ka dhigaysaa inay 13 dhibcood hadda ka sarreyso kooxda martida ay waa kooxda markaasi kusoo xigta ee Arsenal, waxayna u baahan yihiin keliya lix dhibcood, laba guul si ay u hantaan horyaalka England ee Premier League. Haddii ka waran Arsenal ay badin lahayd isbuucan, dhibcahaba sideeday imaan lahay, laakiin Arsenal badiyaaba laga kari waayey. Sidaas darteed Arsenal markii ay badin weysay, Liverpool waa shaqaysatay, 13 dhibcood ay hogaankii ku celisay. Labada ciyaare ee soo socota inay badiyaan keliyaa dhiman hadda. Hadda Arsenal ha soo badiso, horyaalkan Liverpool waa qaaday. Marka 20 markeedii 20aad ragaa lahaa Liverpool aan kasoo horjeednaa reer Manchester, Arsenalna wilaayada saaran. Arsenal lama taageeri kara. Arsenal culeys keliya ka dareemaysa inaad taageerta maahane, Arsenal waa sawir badan yihiin taageerayaasheeda. Xitaa Maxamed Saalax wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee Premier League taariikhda 45 gool markaasi gaara caawin iyo dhalin marka la isku dara hal xilli ciyaareed 38-da kulan ee la ciyaaro. Rikoorkan cusub ayuu hadda markaasi wuxuu ku dhaafay kii 44-ta gool wadar ahaan ay ku haysteen Thierry Henry iyo Erling Haaland oo Manchester City hadda u ciyaara. Saalax ayaana guud ahaan waxa uu caawiyey isku dar 45 dhalin iyo caawin markii goolkii Luis Diaz ee shalay kulankii West Ham uu ku lug yeeshay. Waa caawintiisii 18aad sidoo kale ee xilli ciyaareedkan uu ka sameynayo horyaalka England ee Premier League, waxaana uu ka sarreeyaa ciyaartooydii hore sidaasi oo kale hal xilli ciyaareed caawinta ugu badan sameeyey. Wuxuu la sameeyaa hadda Kevin De Bruyne oo 18 caawin sameeyey. Wuu dhaafi karaa, lix kulana hadda u harsan Saalax inuu ciyaaro. Sidoo kale De Bruyne maruu 20 caawin sameeyey, sidoo kale rikoorkaas waa gaari karaa, waana dhaafi karaa Maxamed Saalax, iyadoo markaa hadda 27 gool uu leeyahay tartanka gool dhalinta horyaalka England ee Premier League. Tiradaas sidoo kale waa kordhin karaa Maxamed Saalax. Saalax xilli ciyaareed cajiib uu qaadanayaa. Dhowaan qandaraaskiisa kooxda Liverpool uu kordhiyey ilaa 2027 uu gaarsiiyey. Weliba qandaraaska mushaarka uu ku qaadanaya ayaa sidoo kale la kordhiyo, 400,000 ayuu isbuucii mushaar ahaan kaga qaadan karaa kooxda ka dhisan Premier League. Hadda waa ciyaartooyga markaasi labaad ee ugu mushaarka badan horyaalka England ee Premier League kadib ciyaartooyga Erling Haaland oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Saalax qudhiisu, Saalax carabta waa laga cishto, Liverpool hantiyay u hurtay, lacag badanay markaasi bixisay si ay ciyaartooygan usii haystaan. Dhanka kalena Liverpool waa Liverpool aan ku waalanay, maadaama ay tahay kooxdii horyaalka England qaadi lahayd. Real Madrid musiiba usoo hoyanaysa kahor kulanka Arsenal. Intii lagu guda jiray ciyaartii Deportivo ay kaga badiyeen waa Deportivo Alaves gool iyo waxba, Mbappe waxaa loo taagay kaar casaan toos ah daqiiqadii 37aad. Taas waxay halis gelinaysaa marka ninkan inuu ciyaaro ciyaaraha kale ee soo socda. Ninkan tackle halis uu ku sameeyey xidiga Blanco lagu magacaabo ee Deportivo Alaves u ciyaara. Garsooraha ayaa siiyey markii hore kaarka jaalaha, balse go-aanka VAR soo farageliyey oo markaasi calaamada roosaha tooska ayaa loo taagay. Kooxda Ancelotti uu hogaamiyo ayaa hadda waxay ganaax ku weyn doontaa ciyaartooygan dhowr kulan. Waa casaan toosa.
Taasi oo culays ku noqon doonto kooxda. Tani waxay noqonaysaa kaarkiisii shanaad ee casaana ee Mbappe xirfadiisa ciyaareed loo taago, waa kiisii ugu horreeyey muddo 6 sano gudahood. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu wajaho ganaax gaaraya ilaa iyo saddex kulan, taasi oo ka dhigan inuu seegi karo fiinaalka Copa del Rey Real Madrid ay la ciyaaraysa Barcelona. Waa caqabada ugu weyn hadda. Marka 10 ciyaaryahan ayay ku dhammaysteen Real Madrid, waxaana ay soo yareeyeen farqigii dhibcaha oo hadda afar dhibcood ay ka dhigeen, iyadoo goolku uu dhaliyey Eduardo Camavinga. Camavinga kulanka Arsenal isna casaan uu ku seegi doonaa kor Arsenal. Marka xaalado xunay kooxda Real Madrid ku jirtaa oo xilli soo laabasho iyo ay rajeynaysay inay isbedelo badan ay sameeyaan, hadda taasi ma muuqan kartaa la leeyahay, oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid culeysaad weyn oo dhanka maskixiyan ayay wajahayaan, laakiin soo laabashay inta badan filayaan kooxdan. Dhinaca kale, Virgil van Dijk ayaa war lama filaana isna waxaa laga helayaa mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Van Dijk waxaa la soo jeediyey inuu saxiixi doono qandaraas cusub oo uu kooxdan kula sii joogi doono, isagoo markaasi doorka hogaaminta kooxda sii haysan doona. Difaaca Netherland ayaa dhaliyay goolka guusha kulankii Liverpool ee West Ham 2-1 ay kaga badisay garoonka Anfield shalay. Kadib bandhigiisa cajiibka, Van Dijk ayaana waxa uu muujiyey inuu ku dhow yahay inuu raaco Maxamed Saalax, islamarkaana qandaraas cusub kooxda uu siixo. Difaacan oo 33 sano jira, bilooyinkii ugu dambeeyey qandaraaskiisa haatan ayuu ku jiraa, waxaana la filayaa inuu siixo heshiis 2 sanaa si lamida xidiga Maris, waa xidiga kooxda Merseyside hogaamiye ee Maxamed Saalax, kaasi oo ilaa 2027 kooxdan sii joogi doona. Saxaafadda ayaa wax ka weydiisay mustaqbalkiisa kadib ciyaartii West Ham, wuxuuna yidhi: "Qof walbaa og inaan kooxdan jeclahay, waxaan arki doonaa isbuuca ugu dambeeya siday wax noqdaan." Arne Slot ayaa sidoo kale isna hoos u dhigay wararka la xiriira mustaqbalka ciyaartooyga Virgil van Dijk, waxaana uu yidhi: "Ninkan kooxdeedu sii joogi doonaa." Liverpool ciyaarta soo socotay ee Premier League Leicester City oo heerka labaad u dhacaysa ayay ku wajihi doonaan, martiyayna u noqon doonaan, waana kulan muhiim u ah ku guuleysigooda horyaalka England ee Premier League. Xitaa kulankaas haddii ay badiyaan oo Arsenal laga badiyaa, Liverpool waa dabaaldegi doonaan oo horyaalka waa qaadi doonaan. Haddii Arsenal ay badisaana, kulanka xigaa loo dhigi doonaa inay Liverpool ay badiso. Marka horyaalkan Liverpool waa qaaday xilli hore, xilli hore ayay Liverpool horyaalkan Ingiriiska ee Premier League iyadu ku guuleysatay. Manchester United dhibano u joogay noqotay, markasta waa dhiban tahay. Hadda xaaladay ku jirto markaad eegto, golhayo Onana safka laga reebay kulankii ugu dambeeyey Premier League, laakiin go-aankaasi Amorim uu kaga reebay kulankii Old Trafford ee Newcastle dad badan ayaa dhaleeceeyey, waxaana la leeyahay Onana safka koowaad ee kooxda markasta waa u qalmaa, maadaama afar gool isagoo maqan hadda kooxda laga dhaliyey. Laba qaladuu sameeyey ciyaartii Lyon ee Manchester United barbaraha ay la gashay Lyon, Olympique Lyon, ciyaartii barbaraha ay la galeen oo Faransiiska ka dhacday, taasuu ku ciqaabay. Marka goolhayaa lagu magacaabo Altay Bayindir oo Turkiya ayuu soo geliyey kulankii Newcastle, laakiin afar goola loogu shubay. Ila wareedya hadda marka waxay sheegayaan in Onana lagu wargeliyey inuusan lumin booskiisa koowaad ee Manchester United tababare Ruben Amorim, islamarkaana suurtagal aysan ahayn ninkan inuu ciqaabo. Waa inuu keenaa la leeyahay kulanka lugta labaad ee Olympique Lyon si markaasi uu kooxda guul ugu hogaamiyaa. Goolhayo kale ma haysatidaa la yidhi, ninkan Onanaha isku xumaynin, haddii aad isku xumaysid culayskaad la kulantid adigaa ka jawaabi doona. Marka Amorim degniinaa loo jeediyey, Onana kama maarantid, ha isku xumaynina la leeyahay, goolhayo kale ma haysatide. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha maanta intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga haddii aan la idmo intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.